Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu daroon lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku geeriyooday qarax ay ka sameynayeen gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya haweeney lagu dilay Caabudwaaq. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo gacanta kusoo dhigay doon sida hub sharci darro ah. Xulka dowlad goboleedka Galmudug oo la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $30,000. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo awood siinaya sidii xabad joojin looga sameyn lahaa marinka Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilowno, lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday qarax ay ka sameynayeen deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax gelinkii dambe ee shalay ka dhacay guri ku yaala deegaanka Beerayabaal oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Qaraxan oo jugtiisa ahayd mid xoogan ayaa laga maqlay meelo ka fog deegaanka, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ku qarxay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo guri ku dhex diyaarinaya qarax. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxan ay ku dhinteen lix ka mid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxaasi ku diyaarinayay guri dhexdiisa. Ilaa lix ka mid ah Al-Shabaab ayaa ku geeriyootay qarax ay sameynayeen, halka ay ku dhaawacmeen afar dhagarqabo oo ka tirsan kooxda xilli ay ku sugnaayeen guri ku yaala deegaanka Beerayabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanka Beerayabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa wuxuu kamid yahay deegaanadii kooxda Al-Shabaab laga saaray sanadkii lasoo dhaafo, waxaana haatan ay tahay xaaladda deegaankaasi mid degan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan haweeney lagu dilay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in xalay dhacdo xanuun badan ee ka dhacday degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi, taasi oo loo geysta hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan oo lagu magacaabi jiray Foos Aadan Nuur ayaa waxaa si arxan darro ah u dilay koox hubeysan, kuwaas oo goobta iskaga baxsaday. Falkan ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay xaafadda Ubax ee degmadaasi, waxaana la sheegayaa in xilliga la dilaya marxuumadda ay kusii jeeda gurigeeda. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dableyda disha haweeneydan ay wadada u galeen kadib markii ay rasaas la dhaceen qeybaha sare ee jirkeeda, taasi oo sababtay geerideeda. Wararka ayaa sheegay in ragga hubeysan ay ahaayeen burcad dooneysay inay dhacaan marxuumadda, balse markii ay wax ka waayeen sidaasi ay u dileen. Ciidamada ammaanka ayaa goobta gaaray dilka kadib, balse kuma guuleysan inay soo qabtaan raggaasi oo goobta ka cararay. Caabudwaaq ayaa waxaa ka dhaco dilal qorsheysan oo la xiriira aanooyin qabiil. Dilka haweeneydan ayaa kusoo aadaya xilli magaalooyinka kale oo ku yaala dalka lagu dilayo hooyooyinka Soomaaliyeed, taasi oo walaac ku abuurtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka ah ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen doon siday hub sharci darro ah iyo dadkii la socday. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa sheegay in howlgal ay qaadeen ciidamada ammaanka lagu soo qabtay doon sida hub sharci darro ah iyo raggii la socday, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen burcabadeeda. Howlgalkan ayaa wuxuu si gaar ah ugu dhacay gobolka Raas Caseer ee maamulkaasi, iyadoo gacanta lagu soo dhigay doontaasi iyo saddex ka mid ah dadkii la socday. Taliyaha qeybta gobolkaasi Gaanshaanle Fu'aad Maxamuud Xuseen oo la hadlay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalka, isagoo sheegay inay iska kaashadeen ciidamada booliiska iyo kuwa ilaalada xeebaha ee dowlad goboleedka Puntland. Fu'aad ayaa sheegay in hubka gacanta usoo galay uu yahay mid casri ah, kaasi oo ka koobnaa qoryo iyo rasaas iyo shidaal ay wateen burcbadeeda lasoo qabtay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in eedeysanayaasha saddexda ah ee lasoo qabtay la horgeyi doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ayna la dagaalami doonaan burcabadeeda iyo cid walbo oo lidi ku ah ammaanka deegaanada Puntland. Arrintaani ayaa kusoo aadeysa iyadoo bilihii lasoo dhaafay kooxo burcabadeed ah ee dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xeebaha Soomaaliya, iyagoo weeraray dhowr markab. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug ayaa lacag abaalmarin ah oo gaaraysa 30,000 oo doolarka Mareykanka waxay guddoonsiiyeen ciyaartooyda xulka dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay dhinaciisa taagan yihiin Ku-xigeenkiisii guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ayaa ku wareejiyay jagada lacagta abaalmarinta xulka matalaya dowlad goboleedkaasi ee gacanta ku dhiga koobkii ay tartanka adag u galeen. Axmed Qoorqoor ayaa ciyaartooydii iyo macalinkii dhammaan dadkii ku lugta lahaa in ciyaartooyda matalaysa dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ku bogaadiyey kaalintooda firfircooneed oo ay isku dhiirigeliyeen, taasoo ugu dambeyn fududeysay in ay koobka ka soo dejiyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guuleystay koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanadka 2023, waxayna ciyaartii ugu dambeysay ee goolkulaad ugu qaadeen dhigooda Hirshabeelle, waxayna sidaasi ku guuleysteen koobka dowlad goboleedyada. Waxaa sii kordhay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waxaa sii kordhaya khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxyadii maalintii shalay ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 10 qofood ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen qaraxyada suuqa Bakaaraha, kuwaas oo sidoo kale burburiyay xarumo ganacsi iyo dhismayaal kale. Waxaan tiriyay 10 qofood oo dhintay, halka 15 kale ay ku dhaawacmeen. Gebi ahaan dukaankaygii wuu burburay. Qaraxyada waxay ka dhaceen afar goobood oo ku yaala bartamaha suuqa, ayuu yiri Xasan Cali oo ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo la hadlay warbaahinta. Kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka tirsan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in in ka badan 20 qofood oo dhaawaca la geeyay xaruntooda. Booliska ayaa sheegay inay baaritaano ay socdaan, welina ma soo saarin wax faahfaahin ah oo ku saabsan qaraxyada ka dhacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa si hordhaca u beeniyay in qaraxyada suuqa Bakaaraha ay ahayn madaafiic. Maamulku wuxuu sheegay in waxa dhacay ay ahaayeen qaraxyo lagu beegsaday ganacsatada Bakaaraha. Lama ogo sababta ka dambeysa qaraxyadani, inkastoo kooxda Al-Shabaab ay si joogto ah ay qaraxyo uga fulisa deegaanada ay ku badan yihiin dadka ku nool gobolada dalka. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon. Dowladda Mareykanka ayaa banaanka soo dhigtay qorshaha ay damacsan tahay ee ah in xabad joojin laga dhaqangeliyo Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, si loo soo afjaro howlgallada ee dhiiga badan dhaliyay ee Israa'iil iyo Xamaas ay wadaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka soo jawaabeen hindisaha sii deynta maxaabiista ay haystaan si loo hakiyo dagaalada ka socda, maadaama mowqifkoodu uu yahay mid iska cad. Wuxuu sheegay in dhanka Israa'iil ay ku madax adeegayaan inay si awood leh ay kusoo furtaan maxaabiista laga haysto. Wuxuu sheegay in dhanka Israa'iil ay ku madax adeegayaan inay si awood leh ay kusoo furtaan maxaabiista laga haysto oo ay muddada ku dheeraatay. Sidaasi awgeed haatan waxaa wixii ka dambeeya xalka keliya ee lahaystayaasha lagu raadinayo wuxuu yahay wadahadal. Xamaas ayaa horey usoo bandhigtay go-aankeeda xabad joojinta Mareykanka ee ka gadaal ay ka riixeyso, iyadoo sheegtay in haatan laga soo baxo shuruudaha dhankooda ay wataan dagaalku uu joogsan doono, waase marka la aqbalo shuruudahaasi. Mareykanka ayaa Israa'iil wuxuu bishii Noofembar siiyey fursad bil ah. Xukuumadda Netanyahu ayaa waxay sheegtay inay si awood leh ay usoo furaneysa maxaabiista laga haysto. Bishii Diseembar 2023 ay qaatay dagaal aan natiijo rasmi ah ay ka gaarin. Bishii Janaayo 2024 ayay mar kale dalbatay in loogu daro si loo soo gabagabeeyo raad raac ay ku yeesheen godadka ay isticmaalayeen dagaalamayaasha Xamaas, balse natiijo ma haysato ilaa haatan oo lagu guda jiro bishii Febraayo ee 2024. Warkii koobnaa oo maanta Arbaca aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idinla socodsiinaysa Qarac Cabdulaahi Cismaan. Warkan warka xigeentaa ku kulmi doono, nabadgelyo.